Insha Allah waxaan rajeynayaa kooxda meeqaamkii lahayd inay kusoo noqotay iminka. Marka horena halkan aan ka sheegay inaan meeqaamkii hore kusoo noqonayso, insha Allah waana kusoo noqotay.
Inkasta galabta saddex dhibcood qaadateen, taageerayaashiin waxay isweydiinayaan kooxda wakaaladdu xaggee u socotaa, xaggee u socotaa markay leeyihiin. Sanadkii markii ciyaarihii hore gaab baa idinku bilaabmay, marka qaarkood saa sheegaysa waa laydinka shakiyey, xagga kale inay u laabtaan oo biidaa la sheegay. Caawo figta saraa soo istaagtay. Markaad ka cabir qaato wixii laba ciyaarood baa hadhay, bal taageerayaasha aadka u badan maxaad leedahay sanadkan, Khaalid, halkaan idinku ogaana haddii su-aasha idi weydiiyaan?
Dee waa farxad weyn bay noo tahay. Taageerayaashan waxaan leenahay hani jabina, waayo kubadda barcadii bar midoobay leedahay. Dee markaad badiso farax, marka lagaa badiyana Ilaahay umahadnaq. Labada jeer ba Ilahay umahadnaq, mar walba Ilaahay baa mahad iska leh.
Garoonka Alamsey Stadium galabta waxaa ka dhacday mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa ee koobka horyaalka gobolka Togdheer. Kooxda wakaaladda biyaha iyo kooxda dowladda hoose ayaa wada ciyaaray. Guushu waxay raacday kooxda wakaaladda oo 3-2 ku garaacday. Odhad, soo dhowow. Odhad beela jooga. Odhad, bal dareenkaaga, saddex dhibcood baa qaadateen, maxay guushan idinka dhigan tahay?
Walaal Khaalid iyo MMTV ba waan ku dhawey. Walaal, dee guushan waxaa nooga dhaday inaan horyaal kusii dhawaano. Horyaalkii waxaa naga haya saddex dhibcood oo keliya. Muhiimadduna ma aha inaan maanta keliya badna, laakiin ciyaar kastoon ciyaarnay final toban baan ugu ognay. Kooxda dowladdaas kubad qurux badan baan ciyaartay, waa koox aan ixtiraam badan oo hayno. Iyagana waxaan leeyahay idinkoo sidan ka adag baa soo noqonaysa, saaxiib yaal.
Odhad, waa soo dhawaateen horyaalka, waa soo dhawaateen meela marka la eega saddexdan dhibcood ay qaadateen. Taageerayaashan waxay isweydiinayaan xaggee u socotaa kooxda wakaaladdu?
Wallaahi walaal, taageerayaasha laantooda halkaa maanaan soo gaarnin. Taageerayaashan wax kunay waxaan u soconnaa dee waa la garanaya. Maantun bay dee garoon ka caddaatay inaan koobka hananun baan doonana insha Allah. Saddex dhibcood baa horyaalka naga haya, saddexaan ka jawaabi doona insha Allah labada kun.
Odhad markaa weli wuxuu leeyahay waanu tartami karnaa.
Haa, weli waan tartami karnaa walaal. Waxaanan doonana inaan halkan horyaal ka noqono insha Allah hadduu Allah.
Dhanka kale waxay la joogaa kabtanka kooxda wakaaladda biyaha. Kabitaano, soo dhawow, saddex dhibcood ayaa qaadateen, bal dareenkaaga marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad iyo mar labaad horta Ilaahay baa mahadle. Halkan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa telefishinka MMTV nagu soo booqatay maanta garoonka Alamsey Stadium Burco. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan haddaan ku bilaabo, maanta waxaan qaadnay saddex dhibcood noo muhiima oo tartanka nooga muhiim inaan hore u socono, hayaankaygii aan ugu dhowaano koobka insha Allah ayaan maanta heelanay. Insha Allah laba match oo dambaan noo hadhay. Waxaan doonaa laba lixa dhibcood haddaan qaadano insha Allah inaanu afafka hore ee horyaalka aanu qaadi doono insha Allah biidnillahi kariim. Gaab hore nagu yimi in badan nagaga yimi tartanka ayaan dib kabasho kasoo sameynay tartankii dambe insha Allah, lugtii dambe insha Allah. Waxaan rajeynayaa kooxda meeqaamkii lahayd inay kusoo noqotay iminka. Marka horena halkan aan ka sheegay inaan meeqaamkii hore kusoo noqonayso insha Allah, waana kusoo noqotay. Waxaan rajeynayaa inay koob ku guuleysanay insha Allah billahi kariim. Wax alaale wax naga xiga anaan garanaya aan labadaa match dambe ahayna dhiigga aan shubno insha Allah.
Saddex dhibcood baa qaadateen, waa soo dhawaateen saad sheegtay. Dadka qaar taageerayaashan waxay isweydiinayaan wakaaladdu miyay la odhan karaa waa tartamayaal dhaba u tartamaya inay sanadkan horyaalka Alamsi ay qaado ama horyaalka gobolka Togdheer?
Indho, taa waxaa kuu caddaynayaa inaan dhibcihii noo muhiimka qaadanay, maantana dhibcaha aan joogno meeshii aan ku tartamayno wareega tartanka. Wareegana waxaa hogaamiyey Taarbuun, ma hogaami, ma saadaaliyo, ma sheego, laakiin waxaa hogaaminaya kuu sheegaya dhibcahaad sidato. Dhibcihii aan ku qaadi lahaa tartankana waan sitaa insha Allah. Inta ii dhimanna waan qaadayaa, awood aan ku qaadana waan leeyahay inta dambe.
Taageerayaashaada idii taageera ee idii sacabtuma waxaad leedihiin sanadka waxaa dhici karta inaan koobka ka soo dejinno halkan ka nimi?
Insha Allah biidni illah kariim. Haa, aad iyo aad bay taageerayaasheeda noo taageeraan. Waxaan rajeynayaa sanadka inaan iyaga u hanayno oo aan gacanta ka saarno koobka horyaalka horyaalada gobolka Togdheer insha Allah. Taageerayaasha mar walbana garab taagan oo hididiilo iyo mar walbana garab taagan oo arkaysan maanta si uga sacabatamayeen garoonka, waana mahadsanyihin. Marba waxaan leenahay naga niyad jabina, kooxda koobka way idiin soo qaadaysaa insha Allah biidni illah kariim.
Dhanka kale waxay la joogaa Khaalid City oo maanta qayb ka qaatay saddexdan dhibcood maadaama uu goolhaya. Khaalid City, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanay inaan xilli dambe isku aragno Alamsey Stadium. Khaalid, bal guushani maxay idinka dhigan tahay?
Horta waan ku salaamayaa Khaalid, in dee saxaabteeda hore waan ku salaamaya, si gaaran ku salaamaya, MMTV na si gaaran salaamaya. Kolley saddexdan dhibcood waxay nooga dhigan tahay hayaankii dheeraa ayaan kusoo jirnay ahaa inaan dee wakti ka mida waqtiyada league waxa la lahaa kooxdan wakaaladdu waxay ku dhacaysaa Serie B, Serie B bay ka cararaysaa, laakiin iminka waxay u caddaatay in aanu liigii u tartamayno. Hogaankii waxaana lagaga hayaa afar dhibcood, laba ciyaarood baana noo hadhay hadduu Ilaahay ka dhigo. Labada ciyaarood waxaan ku rajo weynahay inaan badino hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah biidnillahi kariim. Awoodda allena insha Allah waan badinaynaa insha Allah.
Inkasta galabta saddex dhibcood qaadateen, taageerayaashin waxay isweydiinayaan kooxda wakaaladdu xaggee u socotaa, xaggee u socotaa markay leeyihiin. Sanadkii markii ciyaarihii hore gaab baa idinku bilaabmay, marka qaarkood saa sheegaysa waa laydinka shakiyey, xagga kale inay u laabtaan oo biidaa la sheegay. Caawo figta saraa soo istaagtay. Markaad ka cabir qaato wixii laba ciyaarood baa hadhay, bal taageerayaasha aadka u badan maxaad leedahay sanadkan, Khaalid, halkaan idinku ogaana haddii su-aasha idi weydiiyaan?
Horta sanadkan insha Allah waxaan anigu ku rajo weynaa in liiga qaadno hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee waayo waxaa ku muujinaysa maanta waxaan ku ciyaaranay 11 ciyaartooy iyo saddex ciyaartooy bedela, 11 ciyaartooy baa dhaawac naga ahaa iyo ganaax, 11 ciyaartooy oo koox dee ay ka maqnaa kooxda, haddana dee maanaan tabin oo.
11-kayga ciyaartoy ciyaarihii saddexdii beddelka ayaanu saddex dhibcood koox weyn kaga qaadnay. Dee kooxdii ahayd championka ee liiga qaaday sanadka hore aanu kaga badanay. Dee waa farxad weyn bay noo tahay. Taageerayaashan waxaan leenahay hani jabina, waayo kubadda barcadii bar midoobay leedahay. Dee markaad badiso farax, marka lagaa badiyana Ilaahay umahadnaq. Labada jeer ba Ilahay umahadnaq, mar walba Ilaahay baa mahad iska leh.
Ugu dambeyntii, maxaad u rajaynaysaa ciyaaraha soo socda? Labada ciyaarood baa idiin hadhay, xaggaa maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah labada ciyaarood, welibana ciyaarta Gaashaan waxaan rajaynaynaa guul, waayo maadaama haddii ciyaarta Gaashaan aan badino hal dhibicna lagaga haynayo hogaanka. Marka labada ciyaarood ugu dambe waxaan rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay ka dhigo.
Horyaalka gobolka Togdheer marba marka ka dambaysa xamaasad iyo xiisa ayuu sii yeelanaya, iyadoo dhibcooyinka la kala sarreeyaa ay tahay waxaadu yar. Laba ciyaaroodoo keliya ayaa hadhay, wax kasta way isbedeli karaan. MMTV maalmaha soo socda wuxuu idinka soo warrami doonaa garoonkan Alamsey Stadium. Khaalid Indho, Maxamed Bulshaawi, MMTV, Alamsey Stadium.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.